نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
أيها الإخوة والأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray, waxyaalihii ugu muhiimsanaayee loo soo dhiibay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inay aadamaha baraan. Nebigeennana sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Bimacnaa inaan dhammaystiro waxaa laga wadaa, carabtu markuu nebiga sal alla alay wasalam la soo dirayay iyagoo gaalo ah, haddana akhlaaqda wanaagsan wax ka miday haysteen oy ku dhaqmayeen. Intay haysteenee wanaagsanaydna in loo xoojiyo, inta ka dhimanna in loo dhammaystiro ayaa la ii soo diray buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Akhlaaqdu marka waa tiir weyn iyo asal weyn oo ka mida tiirarka diinteenna ka mida. Akhlaaqdu waa qiimaha ummaddan, waa nuxurka ummadda muslimkii ay ku taagan tahay, waa shay Rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala, waa shay sida nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam alla agtiisa miisaanka aakharo ka culus, shay walba ka culus, sida Ilaahay agtiisa ay ugu qiimaysan tahay tabaaraka wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsan ee diintu inoogu yeedhay waxaa ka mid ah xishoodka. Xishoodkaa ka mid ah, bal wuxuu kaga jiraa xishoodku meel muhimuu kaga jiraa. Wuxuu nabigeennu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh in xishoodku uu yahay mabda' iyo akhlaaq laga soo guuriyey nebiyadii hore, yacni taqriiban kutubtii hore iyo rusushii iyo nebiyadii Ilaahay soo diray mabda' ay la yimaadeen buu ahaa xishoodku. Oo nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waxyaalaha nebinimadiii hore hadallada laga soo gaadhay waxaa ka mid oo laga hayo oo laga dhaxlay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Oo ruuxu hadduu xishood waayo wax kastuu samaynaya, wax kastoo xun waa samaynaya. Sababtuna waxay tahay li'anna xishoodku waa waxa ruuxa iyo xumaanta kala xanibaya, waa waxa ruuxa xakamaynaya oo xumaanta ka xakamaynaya, wanaaggana faraya. Shaygii ku xakamaynaya haddaad weydo xakamaha goosato, dee marka waxay noqonaysaa wax walba inuu kaa suuroobo, wax walba inuu kaa suuroobay markaa noqonaysaa. Saas daraaddeed munkaraadka iyo fawaaxishta iyo wixii foolxun iyo wax caqli iyo sharciba lagu dhibsado iyo xisi intaba, ruuxu hadduuna xishoob lahayn waa ka suurowdaa. Wax ka mamnuuca maba jiraba, wax walba waa iska qasanaya, meel walbana waa jiidhaya, wax ka reebtoonna ma jiro. Waxay tilmaamayaan culimmada muslimiintu xishoodku inuu laba nooc yahay. Nooc ka mid ah Allah bixiya, addoommadu iska siiyaa biduuni sabab, biduuni tasabub, ayagoon kasbannin oon sabab iyaga xaggooda ka timid ayna ku salaysnayn yuu Ilaahay iska siiya. Ruux waaba ku dhashaaba. Mid ka mida waa nooca labaadee, waa muktasab, waa la shaqaystaa. Markaad adigu shaqaysatoo dadaasha ayaa lagu siiyaa, isaga laftiisa Allah bixiya, laakiin sabab addoonku la yimid baa lagu siiyaa. Wuxuuna ka dhashaa bay leeyihiin culimmadu Allah ood garato tabaaraka wa tacaala, cadamadiisa iyo weynankiisood garato, dhowaanshaha uu kuu dhow yahay ood garato, ka warhaynta uu kaa warhayiyo daalacashada uu ku daalacanayood garato, nicamka uu ku siiyey iyo sidaad ugu gaboodfalaysadoon uga shukriyaynin ood fahanto. Taasaa waxaa ka dhalanaysa marka in Rabbigaa qalbigaaga ku weynaado, kadibna aad ka xishooto, kadibna aad ka xishooto tidhahdo, war Allah waxaanoo dhan ku siiyey ma istaahila inaad waxaa kula kacdo. War Allaha ku abuuray oo caafimaadka ku siiyey oo xubnahan qaaligaa ku siiyey oo carruurta ku siiyey oo caqliga ku siiyey oo waxaan ku siiyey, Ma kaa istaahilo mana kaa mudna inaad ku kacdo wuxuusan raalli ka ahay. Markaasaa waxaad bilaabaysaa inaad marka is uruurisood ka xishooto Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Meel aad kaga qarsoomi ma jirto, xilli kasta xishoodka Rabbigaa ku dadaal. Bacda daalikana waxaad ka xishootaa Ilaahay khalqigiisa oo xumaantiiyo munkaraadkiiyo waxyaalaha foosha xun ha la jahrin. Hoos inaad u samaysaay waa khalad iyo qarsoodi, inaad bannaanka ula soo baxdana waa ka daran tahay. Sariigtu inay kaa dhammaato oo afkaaga iyo carabkaaga fasaxdo oo xubnahaaga aad fasaxdo, adinkaagu iska fasaxnaado. Leanna waxa weeyaan markaas Ilaahay agtiisana waad ku karaamo dhacaysaa, khalqiga indhahoodana waad ku karaamo dhacaysaa, waxaan qiimo lahayn baad noqonaysaa. Xishoodku marka waa qiimaha ummaddan, waa iimaankii qayb ka mida, waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalay inaynu ilaalino rag iyo dumarba. Xishoodka noocaasee qiimaha inoo leh inta ay ummaddani ilaalinaysa iyo akhlaaqda la midka ah waa inta Ilaahay garab siinayo ee u hiilinayo ee dhibaatada ka dafcinayo ee mashaakisheeda iyo dhibaatadeeda Rabbi xallinayo tabaaraka wa tacaala. Markay ummaddani u daba jeediso dhaqankii akhlaaqdii wanaagsanayd ee Qur'aanka iyo sunnadu ina fareen ee nebigu inoo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaas waxay khatar ugu jirtaa halaagga Alle iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa xilli adduunkan lagu salliday shayaadiinta kuwooda insiga iyo kuwa jinniga labadaba. Waxaynu joognaa xilli wixii wanaagsanaa laga dhigay wax xun, wixii xumaana laga dhigay wax wanaagsan, mawaasiintii iyo maqaayiistiina la dabarogay. Xilli waxaan joognaa, caalam waxaynu joognaa niman reer galbeed la yidhaahdo ee adduunkan wax alle wixii iyagu ay rabaan ay ku faafiyaan. Waa niman dhaqankii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey, wax kastoo aadama lahaa oo wanaag ahaa ka tagoo ka dhaqaaqay, akhlaaq ahaan iyaga dhanba furfurmay. Dhaqankooda iyo dhaqanka xoolaha iyo duurjoogta ma kala saari kartid. Xishoodkii, asturkii, xijaabkii, dhowrsoonaantii, abadan halaag bay ku sii socdaan, walaa shak. Cadaab rabbiya cuquubadiisay ku sii socdaan, shaki ma laha. In badanoo ayaga ka midana qayladoodaa baxaysa, war ha la laabto, dib ha loo noqdo. Laakiin ma la noqon karaa? Wey, waa la halaagay, meel xun bay gaadheene. Ummadda halkaa gaadhay oo halkaa ku socota oo adduun iyo aakharaba waxay ku socdaan aan la garanaynin, meel xun mooye meel wanaagsan aan ku soconin, ayaa maanta in badanoo innaga inaga mida aan daba guuraynaa, oon doonaynaa inaynu waxoodii soo qaadanno, oon doonaynaa inaynu dhaqamadoodii soo xambaarsanno, oon doonaynaa inaynu qashinkoodii soo guranno oo aynu mujtamacaadkii muslimka dhex keenno ama aynu ku dayanno, aynu raacnaba. Laakiin waxaynu kala garan la'nahay war xadaaradan iyo horumarkan reer galbeedka intiisa xunna aan iska reebno, wixii manaafacaadlana aynu ka soo qaadannoon kala gurgurinnoon kala hufno. Caqligeennu heerkaa in badanoo ka mida waa gaadhi la'yahay, khaasatan da'yarta. Qashinka ha la uruursado, dhaqankooda ha la qaato, sidooda ha loo labisto, yacni waxa weeye xijaabka ha la tuuro, asturka ha la tuuro. Halkaasaan maraynaa. Nabigeennaana sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaad raaci doontaan ummadaha idinka horreeyey ayaad jidadkoodii raaci doontaan, dhaqamadoodii baad raaci doontaan, taako taako iyo dhudhudhudhun baad u raaci doontaan, intay mareenba waad ka dabamari doontaan. Xataa hadday galaan buu nabi sal lla alay waslam baasha dabbada la yidhahdo godkeeda waad ka dabagelaysaan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Dabbadu waa xamaarato godkeedu yar yahay, cidhiidhi yahay, mugdi yahay, haddana urayo. Intaasay kulansatay. Godkeedu waa cidhiidhi, waana mugdi, waana qarhmuun. Godka intaasoo sifaad leh hadday galaan xataa qolo idinka idinka midoo ka dabagasha la waayi maayo. Kuwaasi ma yahuud iyo nasaaraa buu nabiga iga weydiiyeen saxaabadu. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam, yaa kale?
Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay tilmaamayaan inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, xataa qaar iyaga ka mida haddii la helo oo hooyadii jidhka bartamihiisa ku qabsanaya, bartamaha, xataa guri lama aadin, dadkoo wada arkayoo daawanayuu hooyadii meeshaa ku qabsaday, haddii kuwa noocaasa laga helo, kuwa idinkoo ku dayda la waayi maayo iyaguna sidaasoo kale sameeya. Waa maanta meeshaan marayno. Qaar badanoo islaamnimo sheeganaya baa inxilaalkii khuluqiga reer galbeedka ku dhacay bay maanta doonayaan inaynu ku dayanno oon dabagalno raacno. Ummadda cisigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafkeedu waa inay caqligeedu madax bannaan yahay, aragtideedu madax bannaan yahay, dalkeeda u madax bannaan tahay, dhaqankeeda u madax bannaan tahay. Inay xor tahay oo caqligaagu xor yahay wax ka qiimo badan ma leh. Laakiin marka maskaxda lagaa qabsadoo lagaa gumaysto oo injinka iyo mishiinka kugu rakibani uu noqdo mid ummado kale leeyihiin, jidhkaaguna na dhex joogo ummadda jidhkeediioo kale aad leedahay, musiibo ka weyni ma jirto. Sidaas daraaddeed in la dulloobo oo ummadaha la dabagalo oo dhaqamadooda la raaco oo addoommo loo noqdo oo iyaga la daba malabsado, intaas weeye waxaa laynaga rabaayey. Xishoodka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsani ummaddani qiimay ku lahayd oo karaamay ku lahayd, wax lagu yaqaanay bay ahayd. Maantana cisigeedii iyo karaamadeedii wuxuu ku jiraa inay xishoodkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo qiyamkii lagu yaqaanay inay ilaashato. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala karaamiyo sharaf ku gaadhsiinaya. Laakiin markay ummado kale dabagashahay, halaagga Rabbi bay tabaaraka wa tacaala khatar u gelaysaa.